والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وارزقنا علما نافعا. الحديث التاسع. Alxadiidu xadiid, xadiidkii ataasicu ee sagaalaad, marwiyin waxaa laga warini can Abi Hurayrata, Abi Hurayra xaggiisa laga warinaya, Cabdiraxmaani, Cabdiraxmaan ah, Cabdiraxmaankaasoo ibni Sakhrin, Sakhr wiilkiisii ah, radia allaahu canhu. Xadiidkan saxaabigaa warinaya magaciisa iyo magaca aabihiis khilaaf ayaa ku jira, waa sida loo badan yahay, laakiin Abu Hureyra kunyadaas mashhuur waayo, nabigaa u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu dhashaa la yidhaahdaa 21-dii qabla alhijra, nabigu intuusan hijroon ka hor 21 sano ayuu dhashay taariikhda, oo xataa bicthadii ka hor weeye. Wuxuuna geeriyoodaa la yidhaahdaa 59-kii hijriyada, khilaafadii Mucaawiye xilligeedii aakhirka ay maraysay. Sababta loogu kunyooda Abu Hureyra, isiga waxaa laga wariyey inuu yidhi: kuntu axmilu yowman hira fii kumi, maalin maalmaha ka mida ayaa waxaan siday u yidhi bahal la yidhaha bisad, kumkaygaan ku sido yidhi. Markaasuu nabigu arkay, marka wuxuu weydiiye u yidhi: maxay tahay maa haadihi? Faqultu waxaan iriyo yidhi: hiratun waay wa bisad. Faqaala lii: yaa Abaa Hurayrata, sidaasuu dhahay. Wamaa dakarahu lmusanifu, waxa uu sheegayo min ana smahu Cabdiraxmaan, min ana smahu Cabduraxmaan wasmu abiihi Sakhr, huwa saxiixu wey, min aqwaalin kathiira, aqwaal badan oo jirta ayuu qowlka ugu saxsan yahay wey. Qadima almadiinata sanata 7, magaalada Madiina uu soo gala sanadkii toddobaad ee hijriyada, wa rasuulu llaahi bikhaybara, rasuulkuna uu dagaalkii Khaybara ku maqan yahay. Fa saara ilayhi wa aslama calaa yadayhi, rasuulkau u socday waana islaamay. Walaasamahu mulaasamatan taama raqbatan fi lcilmi, nabiga ayuuna joogteeyey oo waxa weeye au noqday inuusan sina uga harin, isigoo raba inuu cilmiga nabiga ka xambaaro, maadaama nabigu xilligaa uu yahay 60 jir oo waqtigiisiiba uu soo dhowaay. Sidaa daraaddeeday wuxuu noqdo akharu saxaabati riwaayatan, falidaa kaana akhara asaxaabati riwaayatan uu noqdo. Marka fiiri, cinaayada ayaa muhiim ah. Ninkaani 3 sano buu nabiga la joogay oo kali ah, markaasuu wuxuu noqda ninka saxaabada rasuulka ugu axaadiista badan biijmaaci alculamaa. 3 sano xero u ahaa, kaasuu ka soo dhex muuqday dad 23 sano nabiga agtiisa fadhiyey, waxna ka baranayay, lana dagaalamayay, oo jihaadka garabkiisa ahay tobaneeyankii dambe. 3 sano bisow dadkii ka soo dhex muuqday, wax kale maaha, alcinaaya waljuhd, dadaal uu bixiyo wey. Nabiga wuxuu ka wariyaa la yidhaahdaa 5374 xadiis. Waa saxaabiga ugu axaadiista badan saxaabada, kaalinta koowaadna uga jira. 3 sanowna saas ku noqday. Annaga waxaana laga helayaa dad 3 sano sheekh ag fadhiyey, haddaad tiraahdo waxa weeye halkan sadar bal issaarna aan isku aadi karinba, walle waa kala fogyihiin asigii Abu Hureyra. Abu Hureyra wuxuu dhihi jiray: Inamaa xadadtu binisfi alaxaadiid alatii acrifuha. Haddana 5374 haddii uuba wariyey, intaan aqaanay kala bar bisaan dadka u sheegay buu. Riwaayo kalaa waxay ahayd, nabiga waxaan ka buuxsaday laba aashuun, hal aashuun dadka ayaan u fakiyo o u furay, aashuunka kale haddaan furo nafteydaan u baqayaa buuri. Waxay sheegeen culimmadu fitnadoo dhan ayaa ku qoreed baa la yidhi, asmaau lfitan, shakhsiyaadka xambaaraya fidnooyinka hoggaankooda noqon doona, shakhsiyaadka wax dili doona, waxyaalo badan oo nabiga uu ka hadloo sir ah ayaa lagu tilmaamay inay axaadiistaas ku qoraayeen. Maadaama xukum takliifiya marka aysan xambaarsanayn, waxuu is yidhi adugu haddeer maaragtay waxba marka kala baran dadka aan dhex dhiga buu yidhi. Waxaa laga wariyey inuu yihi kuntu ukthiru min mujaalasati rasuulillaah, nabiga la fadhigiyaan badiye yiri sala allahu calayhi wasalam. Wa annahu xadahanaa yowman, maalin ayuu noo xadiis akhriyey, faqaala wuxuu yihi man yabsudu thawbahu xataa afruqa min xadiisi, yaa marada fidsanaya oo aan xadiiskayga ugu shubaa, uma yaqbidhu ceshanaya oo laabanaya oo qabdoonaya, fa inahu laysa yansaa shay-an samicahu minii abadan, uu yiri nabigu, qofkaasi ma halmaami doono wax uga maqlay. Markaasaan fidsaday uu yiri maradeydii. Riwaayo kale waxay ahayd go-eygaan fidsaday. Uma xadahanaa, xadiid ayuu nabigu noo akhriyey uu yihi, faqabaltuhu ilaya, maradii aan marka sidii wax muuqda in lagu shuboo kalean soo ceshtay uu yiri. Fawallaahi maa nasiitu shay-an samictuhu minhu yiri, maalinkaa wixii ka dambeeyey hal shay oo nabiga ka maqla maanan halmaamin buu yidhi. Wa kaana radia allaahu tacaala canhu ciriifa, ay ra'iisa ahli sufa. Ciriifka wabarkaa la yidhaha, amase qofka kaabaha amase mutakalimka amase afhayeenka u ah saxaabada ahlu sufada ahaayee barandada masaajidka iska joogi jiray, meel yaroo masjidka ka mid ahoo hoos iyo loo yeelayoo balbala ah ayay iska joogi jireen saxaabadu. Fuqaraa ulmuhaajiriin ayaa usoo dulmi jira oo imaa jira halkaas. Guri ma aysanan lahayn, gabaad kalena ma aysan lahayn, masaajidkaa guri uu ahay. Walam yakun calaa qaalibihim ilaa saatir alcawra, ilaa saatiru alcawra, dhar maba haysanba ilaa wax yaroo cawrada ku asturtaan maahane. Nabigu waa la fariisan jiray, waana wehelsan jiray, habeenkiina waa u ducey jiraa la yidhaahdaa, waa u yeeri jiraan rabaa. Wayadcuuhum bileyli fayufariquhum calaa asxaabihi, habeenka habeen saxaabiba ninba saxaaba ku daraa ilaa 700 ay gaarayeen, riwaayaadka qaaraa dhahay ninba saxaabiyaa lagu daraa, war ninkan wad adugu, warkaa wad adugu, qaraabsiisaa la yidhaahdaa. Watatacashaa daa'ifatun minhum macahu, kooxna nabigaa wadi jira wey. Haddii hadday nabiga u timaado asaaba minha, waxbuu ka cuni jira nabigu, wabacatha ilayhi minha, inta kalena ayaga usoo diri jira. Hadday sadaqa u timaado bacatha ilayha biha ilayhim walam yusib minha, waxba kama cuni jirin, ilan sadaqada rasuulku ma cuni jirin. Mujaahid waxaa laga wariyey inuu yidhi kaana Abu Hurayrata yaquulu wallaahi inii kuntu la actamidu, waa meeshaas, bikabidii cala alardi min aljuuc, calooshayda gaajada ku jirta darteed ayaa wuxuu yihi beerka aan dhulka ku qabanaa how gaajada haysa darteed. Wa inii kuntu la ashuddu alxajara calaa badnii min aljuuc, gaajo darteedna dhagaxaan caloosha ku xidhaa buu gaajadaas. Waqad qacadtu yowman calaa dariiqihim, saxaabada jidkoodaan fariistay wuri maalin, alladii yakhrujuunahu minhu, masjidka markay ka baxaan saxaabada guryaha leh waddada ay ku hoyaadaanan aan iska fariistay wuri waddo ka mida. Kolley nin soo maray ee hore ii wade, ilaan waa ay og yihiin inaan waxba hayne. Famara Abubakaraa soo maray wuri, fasa'altuhu can aayatin min kitaab illaahi tacaala, aayad aayadaha kitaabka ilaahay ka mid ahaan su'aalay wuri. Maa sa'altuhu ilaa liyastatbicanii, ma aanan weydiino wuri ilaa inuu i wadaan rabaahu, inta aan su'aalaana inuu wejigayga ka akhristo baahidaan rabay wuri. Falam yafcal, ma samayno.
Uma Cumaru yaa isoo maray, fasa'altuhu can aayati min kitaab illaahi tacaala, maa sa'altuhu ilaa liyastatbacni, falam yafcal. Asna aayadan su'aalay, imana uusan fahmin asna. Famara Abulqaasima soo maro, yiri Maxamed, facarafa maa fii wajhii wamaa fii nafsii, naftaydow garta waxa ku sugan iyo wejigayga waxa ka muuqda. Faqaala: yaa Abaa Hirin. Faqultu: labayka yaa rasuula Allah. Qaala: ilxaqni, soo baxow, soo raacow. Fatabictu, waan raacay yuri, intaa uun baan sugayey. Fadakhala, waa gala gurigiisi, beytah. Wasta'dantu, anna waa idan dalbay. Faadina lii, waa ii fasaxay. Fawajada labanan fii qatxin, gurigii markuu galo wuxuu arkay weel maaragtay dhakal ah ama toobtay ama gaawo af Soomaaliga, burshana dadaa u yaqaani, geela midka lagu liso ayuu maaragtay oo caana ku jiraan uu nabigu gurigii galay. Markaasuu yiri: min ayna lakum hada laban? Dadkii guriga joogow la hadlo, caanahan waa xagee idinka ahaadeen? Faqaaluu, waxay dhaheen: ahdaahu lana fulaanun ow aalu fulaanin. Nabiga haddii dad baa waxu soo hadiyey jiray, reer hebelaa noo soo hadiyey. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: yaa Abaa Hirin. Qultu: labayka yaa rasuula Allah. Qaala: indaliq ilaa ahli sufati fadcuhum, dadkii barandada jooga masaajidka dhibaateysnaa u taga, u yeer. Qaala, wuxuu yidhi: faaxzananii dalik, nabiga hadalkaas uu yidhi waa imurjiyo yiri, caano yaroo aniga haddaan cabo aan ugu filayn oo wuxuu yidhi ummaddii masaajidka dhoobneed oo dhan soo wadow. Wa kuntu arjuu, waxaan rajeynaya waayahay, an usiiba min allabani sharbatan aqwi biha baqiyata yowmi wa leylati, waxaan rajeynaya yiri inaan caanaha ka cabo hal kabo oon isleeyahay aad ku xoogeysatid inta ka dhiman maalinkii habeenka. Faqultu, waxaan idhiyo yiri: ana rasuul, naftiisa kuleeyahay, aniga ayaa ah midkii la diray. Faidaa jaaa alqowmu, hadday yimaadaan, kuntu ana aladii ucdiihim, anaa siinaya oo dadka siiya layleeyahay. Falam yabqa lii min allabani shay, min hada labani shay, dadka siisiya haddii la yidhahna wax ay hari maayaan. Walam yakun min daacati rasuuli daacati illaahi wa daacati rasuulihi buddun, rasuulka in la adeeco, ilaahayna la adeecana lagama maarmaan wooyo. Fandalaqtu, waan tegay wuri. Fadacawtuhum, waan u yeeray, soo baxaan idhi. Fa akhadtu lqadxa, dhakalkii ama weelkii haruubkii caanuhu ku jireen ayaan soo qaaday wuri. Fajacaltu, waxaan gudagalay wuri, ucdiihim, inaan siinayo. Fayaahudu rajulu, ninka saxaabada kamida waa qabanayaa wuri sufada, alqadaxa, weelka, fayashrabu, waa cabaya, xataa yarwiya, ilaa uu ka cokanaado. Uma yaridu lqadx, uu soo celinaya dhakalkii. Fa ucdiihi, waan siina, alaakhara, fayashrabu xataa yarwiya. Aniga waxaan isleeyahay goormuu kanu dhammayn doonaa. Uma yuridu lqadxa, ayuu soo celinaya, xataa waayahay ataytu, ilaa anuga imid, calaa aakhirih, wadafactuhu ilaa rasuulillaahi yaan u dhiibay wur marka. Fa akhada alqadxa ayuu qabtay, fawadacahu fii yadihi, gacantiisa u dejiyey. Waqad baqiya, xaal uu ku hara, fiihi, qadxa dhexdiisa, fadlatun, caano ay ku soo hareen. Uma rafaca ra'sahu, ana waa taaganha wuri, korow iisoo fiiriyo wuri. Fa nadara ilaya wa tabasama, waana dhoo la caddeeye wuri. Faqaala, wuxuu uri: yaa Abaa Hurin, yaa Abaa Hirin, Abaa Hurayrow. Faqultu, waxaan ihi: labayka yaa rasuula Allah. Qaala: faqcud, fariisee, fashrab, cab. Faqacadtu, waan fariistay wuri. Fasharibtu, waan cabi. Uma qaala lii, wuxuu yiri: ishrab, cab haddana. Fasharibtu, waan cabi. Uma qaala lii, wuxuu yiri: ishrab haddana, cab. Fasharibtu, waa cabay. Famaa zaala yaquulu ishrab washrab xataa qultu, ilaa aan ka yidhi: waladii bacahaka bilxaqi, allihii xaqa kugu soo bixiyaan ku dhaartahay, maa ajidu lahu maslakan, meel aan marsiiyo u heli maayo caanahan. Waa haruubkii dhallahay caanihii ku jiray ayaa dad tara badan ka dhargeeni. Hadde waa karaama, waa mucjizatu min mucjizaati rasuuli sala allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu: naawilni alqadxa, aniga weelka ii dhiibay marka. Faradadtu ilayhi, aan u radiyey alqadxa, fashariba min alfadlati, caanihii soo har ka cabay. Xadiidka adinka waa idiin sheegaan u malaya, kitaabka Bukhaariyaa soo saaray. Xadiidku xadiis daciifa maaha, soo idiin sheegi maayo. Takhriijka ragga uu qorayo kitaabka baalcadaha mar walba isagu inta badan takhriij uu sameeya. Xadiidkan Bukhaariyaa soo saaray, Abu Hureynana wariyey can sanadi Mujaahid. Wa ruwiya canhu, waxaa kaloo laga wariyey, annahu qaala, inuu yihi: Usibtu asabtu halaatha masaa'ib, saddex musiiba igu dhacda fi lislaam. Kow, mowtu nabiy, nabiga dhimashadiisa sal alay wasalam musiiba iyo aheedow, iyo wa qatlu Cuthmaana, Cuthmaan la dilideeda, iyo walmiswadu, waayahay, aalatu sahaydi.
Miswadka waxaa la yidhaahdaa xoolaha ama ugaarta ayaa maqaarka laga bixi jiraa la yidhi xilligii hore. Wax ugaar soo gaara ma idinku jiraan? Cawlada markii la dila jiray neefka inta maqaarka laga bixiyo qaab casriya looga bixinaa, qaab casriya looga bixinaa. Macnaha sidaan hadda looga bixiyo mara caadiya uu noqonayo lama looga bixi maayo. Waxaa looga bixinaa qaab lugihii sidoodii ay yihiin, calooshaanu sideeda tahay ayaa looga bixinaa. Macnihii qoortaa laga soo bilaaba, gadaalaa loo waxaynaa, loo waxaynaa, loo waxaynaa, loo waxaynaa. Lugaha markii la gaaro lugta waa la jebinaa, waa laga soo siibayaa, waa la jebinaa, waa laga siibayaa. Lugta sidii u harasaysa sida loo wadaa xagga dambe looga saarayaa, iyadoo oo xaggana afku leeyahay, lugahana uu ka furan yahay, lugihiina aysan afkooda uu furan yahay bis. Marka waxaa lagu sameeyaa wax la yidhaahdo waa la megdaynayaa, qaab casriyaho loo megdeeya uu leeyahay, waa la qallajina asiga dhan. Marka biyaha lagu shuba jiray, subagaa lagu shuba jiray, raashinkaa lagu shuba jiray, ilaan weelal lama heli jirin xilligii hore. Moogta adiga albaabkan soo fura. Marka waxaa dhacday bahashaasaa la yidhaha miswadada. Suuradeeda qofkii rabana internetka ka fiiriyo. Almiswad waa kaa. Qaaluu lahu, waxay ku dhaheen, wama almiswad? Saddexda musiibo waaba garana, laba ka mid ah miswadku waa maxay? Sheeko cajab lahu sheega Imaam Abu Hurayra. Qaala kunaa maca nabiyi sala allahu alay wasalam fii safarin, rasuulkaan safar u raacna buu yiri. Faqaala wuxuu yihi, hal macaka shay? Waa karaamo kale, waa mucjiso kale. War wax ma haysaan? Baahi baa timide. Faqultu waxaan idhi, tamrun fii miswadin, timir yaraa waxay igu jirtaa bahashaas xashinta oo maqaarka neefka. Wama miswad fii miswadin? Qaala wuxuu yiri, ji bihi, la kaalay nabigu. Fa akhrajtu minhu, waa soo bixiyey uri, tamaran, timir yaraan ka soo baxshay. Wa fii riwaayatin 20 tamra. Fasama allaha, nabigu Ilaahay u magacaabay, wadacaa, waana duceeyey. Wa jacala yadacu kula tamratin, timir kasta inta soo qabto, bismi illahi raxmaan raxiim, meesha weelow ku shuba ama maraa markaas lagu shubaa, bismi illah, bismi illah, ama ayadii ku celinaaba. Wayusama, waa magacaabaya, xataa ataa calaa aakhirihin, ilaa timirkii ugu dambeeyey oo ku tegay. Uma qaala wuxuu yiri, udcuu ljeysh casharatan casharatan, toban toban usoo daayiru. Ciidanka u tagay, 20 timiraa ku jirta. Fadacawtu, maan u yeeray, xataa akala aljeyshu kulluhu, ilaa uu ka cuno. Wabaqiya fi lmiswadi, bahashii waxaa ku haray xashintii waayahay, oo wabaqiya oo ku baaqi noqdo, fi lmiswadi, miswadka ku celiyey. Marka sida ka muuqata xadiidka, qaala wuxuu yihi marka nabigu, idaa aradta, haddaad doonto, an taakhuda, inaad qaadatid, minhu, timirkan xaggiisa, shayan, fakhud, ha qaado, walaa takubahu, mar kastana ha dhammaynin oo wax ku raab uun, waxna kala. Faakaltu minhu, waa ka cunay yuri, xayaata rasuulillaahi wa xayaata Abi Bakrin wa xayaata Cumar wa xayaata Cuthmaan, intaasaan ka cunayo. Kaliya waxaan ka ilaalinayo inaan hal mar ka saaro barakada. Iska xoogaa yar markaan ka cunay baa u kaadiyey, cabaar ka bacdi haddana waa ku dhiftaa. Nabigu ilaa uu ka noolaay Abubakar xilligiisa, ilaa Cumar ka noolaa, Cuthmaan. Falamaa qutila, markii la dilay Cuthmaan, intuhiba beytii, gurigeygaa la boobay yuri, wantuhiba almiswad, miswadkiina waa la bililqaysta, tuubka aa soo dhacay iyo balaayaa timid fidno. Alaa ukhbirukum, miyaanan sheegayno, miyaanan idin khabrayn? Akaltu minhu, waa ka cunay yuri, miswadkaas, akthar min 200 wusq, 200oo wusqi wax ka badanaan ka cunay yuri. Miswadka maa yujcalu fiihi zaad, waa sayga sahayda waxa lagu shubto. Walwasquna 60 saacan, waa 60 suusu weeye. Wa min fadaa'ilihi, waxaa ka mida sayidka Abu Hurayra fadaaishiisa, radia allahu tacaala canhu, annahu kaana yastakfiru allaha wayatuubu ilayhi kula yowmin 12,000 mara.
12,000 oo mar ayuu nabiga Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray. Waaya qisooyin badanaa la sheegaaho iyo xikaayaad fara badan. Waxaa ka mid ahay Cumar ayaa xil u dhiibay caamilo, wuxuu uga dhigay iyo amiir waddanka Baxrayn. Kabacdii uu xilkii ka qaaday. Mar dambe haddana wuxuu damcay inuu camal u dhiibo, waa ka diiday. Marka imaaroo dhan oo iska dhaafay. Magaalada Madiina uu deganaa jira, iyadoona ku geeriyooday isagoo jira 78 sano, Baqiicuuna ku aasan yahay. Hadalka ah sheegaya Casqalaan uu ku duugan yahay waa hadalaan meel lahayn buu yidhi. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuul Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahy: maa nahaytukum, waxaan idinka reebo, saas dheh, maa aladii kii nahaytukum aan idinka reebay canhu maaga xaggiisa, ay manactukum manca taxriimin waay, ya manca taxriimin oo aan idhaha maalan ba laa tafcaluu, laa tucadibuu bicadaab illaahi oo kale, walaa ta'kuluu bishimaal, fajtanibuuhu, ka fogaada humaagaasi, bilkuliyati, gebi ahaantiisba iskama dhaafi karo ma jirto. Walaa taqrabu zinaa lagu yiri, iskama day karo ma jirto. Wamaa aladii kii amartukum aan idin amro bihi maaga, ay dalabtuhu minkum dalaba wujuubin aw nadbin wa faatuu, kala imaada, minhu ma'muurkaas xaggiisa, mastadactum, waxaad awoodaan, intaad awoodaan aad mukalaf u tahay. Waxaadan awoodin lagugu saari maayo, laakiin waxaad samay karto waa wahsanaa, cid kaa yeelaysa ma laha. Daacaduna waxayba ku xidhan tahay waad wixii maqdiradaada ah. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Waa laga yaabaa inaad shaygan aadan istaag ku qaban karin sida salaadoo kale, laakiin fadhi aad ku qaban karto. Kaad awooddo fadhiha lagaa rabaa, fadhiga kula imaadaa lagu leeyahay. Sidaa weeye. Shaygan ma awoodid inaad dhaqdo gacmahan weyseqaadka, waxaad awoodad la imaanay boraysi. Waa kaa weeyaan. Faatuu minhu ma stadactum wey marka. Fa inamaa in kale maahane ahlaka aladiina kuwii waxa halaagay min qablikum adinka idinka horreeyey, katratu masaa'ilihim, su-aashooda faraha badan. Su-aal badnaantu wax fiican maaha. Su-aal tacanudaa la diidayahay, su-aal dalabulcilmi ah waa loo baahan yahay. Inay su-aal tacanuda tahay waxaa ka dareemaysaa qaabkay u dhacayso. Hal yastadiicu rabuka an yunzila calayna maa'idata min asamaa? Rabbigaa awood ma uu leeyahay inuu samada xeero ka soo dejiyo, xeeradaasoo wax kastaa ku jiraan? Ya cirka maqaayad kuma taale, ma ogta? Xeero wax walba ku jiraan Ilaahay inuu cirka ka soo dejiyo ma awoodaa? Ilaahay waa awoodaa wax kasta oo qudradiisu ay ku tacalluqdo. Wa ficlan waana looga soo dejiyey Nabiyullaahi Ciise markuu Ilaahay baryey, laakiin waxaa la amray inaysan waxba ka khayaanin, aysanna kaydaysan. Ummadda waxaa la yidhi wixii laga reebaa lagu sallidaa dadka. Waxaa la yidhi waa dalbateen, waana laydiin keenay, laakiin bishardi ka cuna, hana kaydaysanin, faraha ka qaada. Bini aadamka marka waxaa la yidhi waxaa lagu sallida wixii laga reebay, waxay bilaabeen inay khiyaano iyo kaydaysi iyo sameeyaan, bahallaa laga dhigay qiradatan khaasiin. Arina allaha jahratan, Nabiyullaahi Muusa lagu yidhi. Weliba raggii la socday odayaasha ahee ou doortay waxay ku dhaheen: Muusow, annaga waana soo waday, waa maqlayna cod, annaga cod kugu socda waa maqlaynay oo ah waxyi. Dadkii haddaan u laabanno Towreeddan Ilaahay maaragtay u waxyooday Muuse ma soo aragteen? Haddiina la yidhi waxaan u sheegaynaa, na tusiyay dheh, naga ma eber iskagama laaba karni.
Waatay dhinteen, biriqaa ku dhacday, cirka naaraa ka timid, baabbahay ka dhigtay. Hadday baabah ka dhigtaa la yidhi Nabiyullaahi Muuse Ilaahay iska baryay, wuxuu yidhi: Ilaahayow, dadkii haddaan ku laabto adaa dilay bay ileeyihiin, Ilaahu iisoo noolay. Uma bacahnaakum min bacdi mowtikum, Ilaahay waa ka yidhi, waa la soo nooleeyey, waa la soo nooleeyey. Dad dhib badanay ahaayeen ayaguna. Wahaakada waxaa la amray reer Bani Israiil sidoo kale baqara inay gowracaan. In Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqarata. Fiiri, waxaa la yidhi neef hadday loo aq soo qabtaanay gowracaan waa ka gudi lahayd. Su-aalay isku wareeriyeen. Qaalu idcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hi, noo sheegay dheheen, waxaan ma naqaane, maa lawnuhaa, maa ilaa aakhirihi. Su-aalay la daba kaceen ilaa su-aal say u wadeen mid aysan heli karinba looga dhigay. Marka su-aasha badan ma fiicna. Nebi Maxamedna su-aalo badanaa dad weydiiyeen, qaaraa weydiiyeen: aabbahay ka waran, naar miyuu ku jiraa mase jan? Geelaygu waa iga maqan yahay, meel ku sheeg, adaa waxay kuu yimaadaa. Waxay soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum. Aabbaha waa dhinta, naaro ku jira haddii la yidhaha xumaamey sidoohi. Marka su-aashu ma fiicna haddaysan ahayn dalabulcilmi, laakiin madax adayg hadday tahay iyo qalafsanaanta waa la diiday wey. Dadkii hore marka waxa halaagow nabigu yidhi katratu masaa'ilihim, su-aashooda faraha badan aan cilmiga ku binaysnayn, iyo wakhtilaafuhum, khilaafidooda calaa ambiyaa'ihim ay khilaafeen wey. Ambiyadoodii inay raacaan la amro ay khilaafeen wey. Cisyaan oo ah tafaruq iyo takhaasum waa kaawe. Waxaa ka mid ah yuhuud waxaa la amray inay maalinka jimcada cibaado u faaruq yeelaan. Fadli gaarhayna leedahay maalinka jimcada. Ma rabnay dheheen annaga maalinkaas jumco ma rabno, maalinka sabtiyaan ka rabnaa. Waa looga dhiga asaana lagu adkeeyey maalinkiioo ugaartii oo dhanaa laga xarimay. Waxaa kaloo lagu imtixaana maalmaha kale o dhan inaan ugaar la arkayn, malaay waxaas badbu aysan soo gelayn. Maalinka sabtida ayay soo dhoobanaysaa ilaa qaarkood ay cuneenoo la halaagay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Alxadiidu xadiidkii alcaashiru tobanaad, can Abi Hureyra, tarjamadiis waa soo hormartay, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi yaa yihi sala allahu alay wasalam, in Allaha Ilaahi tacaala sarreeye dayibun alla wanaagsan wey, bimacnaa ay munazahun can inaqaa'isi weeye, nuqsaan oo dhan uu Ilaahay ka hufan yahay, aafaadna waa ka hufan yahay, cuyuub. Laa yaqbalu ma aqbalo ilaa dayiban. Wax wanaagsan maahana wax kale ma aqbalo. Laa yaqbalu ilaa dayiban. Wa in Allaha Ilaahay tacaala sareeye amara almu'miniina, mu'miniinta ayuu amray. Laa yaqbalu ilaa dayiban maxaa laga wadaa mataqaani? Ay laa yaqbalu shayئa min aqwaali alcabdi wa acmaalihi wa amwaalihi ilaa maa kaana dayiban. Aqwaalu lcabdi iyo acmaashiisa iyo amwaashiisa ma aqbalayo. Wa in Allaha Ilaahi tacaala sareeye amara almu'miniina waxau amray bimaa aladii kii amara u amray bihi maaga almursaliina kuwa lasoo diray. Faqaala tacaala ilahi wuxuu yiri: yaa ayuha rusulu, rusushaanay, kuluu cuna min adayibaati, waxyaalaha wan wanaagsan xaggooda ka cuno. Wacmaluu camal fala saalixan, camalan saalixan, camal wanaagsan camal fala. Ilaahay wuxuu amray mu'miniinta, mursaliinta wuxuu amray: yaa ayuha arusulu, fiiri, kuluu cuna min adayibaati wacmaluu saalixan, camal wanaagsan camal fala. Muminiintana waa la amray, waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum. Shayga dayibka maxaa laga wadaa? Ashayu dayib waxaa loola jeedaa yacni maalka xalaashaha laga wadaa. Waaya, qofkii xaaraam ka shaqeeya sadaqaysta ma laga aqbalaa? Laa. Ku soo xajiya ma laga aqbalaa? Laa. Qof xaaraam ku bixiya daacada Ilaahay wuxuu la mid yahaa la yidhi, waayahay dhe, qof dhar nijaasa kaadi ku daahirayo kale. Ka waran haddaad laaluush ku aaddo xajka? Waxba xajkiyaan tegey, waxba kama jiraan wey. Xalaalaa la rabaa, waa kaa wey.
Xalaal cuniddu saameyn bay leedahay. Waaya, yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati, ay min khilaali, min xalaali maa khalaqnaahu nafcan lakum. Wasumiya alxalaalu dayiban lianna ashaarica waayahay dayabahu liaakilihi, yowsar uu ku macaansan hadduu rabo. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay dayibka waa midka lagu macaansado, waayahay, sharciguna uu fasaxay. Sharcigu hadduusan fasixin macaan walba wax ma taro. Doofaarku waxa waa hilib macaan yahay, waana xaaraam. Waddamadan gaalada dadka tegey waa loo qariyaa, waa loogu dhex daraa, waa kaa ilmaha iskuullada lagu siiyaa, subaxdiyaa lagaa wadayaa ilmaha, habeenkiyaa lagu keenaya, war maahis. Gaaladay la qabsanayaan marka dambe sida doofaar loola dhacayo hilibkiisa. Ayaguna waa ogyihiin islaamku inuu diiday. Waa uma markaas kabacdi dakara nabigu wuxuu sheegay arajula, nin ayuu sheegay, nin buu sheegay nabigu, ninkaasoo ashcahu arajula. Fiiri, mafhuum male, gabar waa la mid. Yudiilu xaalow dheerayna rajulkaas asafara, amase rajulkaasoo ka sifeeyo, ilaa waa nakire, jinsu rajula hadda laga wadaa, ashaanu ma aha almacrifaahe al ee maaha ninka la yidhaahdo ee ashii ninka la yidhaahdo nakira inta soo hormarta macrifaynaysa. Nin ayuu sheegay rajulkaasoo yudiilu safara dheeraynaya. Rajulka safarow dheeraynaya waxaa laga wadaa kinaayatan can tacabihi fi lcamal, acmaal ayuu ku daalaya, naftaa ka baxaysa. Qur'aan akhri, salaad badi, soon badi, sadaqa badi, ma harsanayo mana hoyanayo. Rajulkaasoo ashcatha basaasan, wasaqdu ka muuqato jirkiisa. Rajulkaasoo aqbara boor leh, isiga dhan waxa weeye isku aadanayn. Rajulkaasoo yamuddu taagaya yadayhi labadiisa gacmood ila samaa u taagaya, Ilaahay u baryaya, allaahuma acdinii kada, allaahuma acdinii kada, allaahuma acdinii kadana waa leeyahy. Yaquulu wuxuu leeyahy usoo qadaro, yaa rabbi rabbigayow acdinii kada, yaa rabbi rabbigayow acdinii kada, saasuu leeyahy. Walxaalowna leeyahay madcamuhu madcuumuhu kiisa la cunay, wa ma'kuuluhu xaraamun uu yahay, wa mashrabuhu ay mashruubuhu midkiisa la cabana xaraamun uu yahay, wa malbasuhu ay malbuusuhu midkiisa la xirtana xaraamun uu yahay, wa qudiya laguna anqariyey bilxaraami xaraam lagu anqariyey, xaaraan ayaguna ku cunay, cabitaankiisi, cunadiisi, dharka uu xiran yahay kaas. Allahu akbar. Qudiya bilxaraam fa anna yustajaabu lahu, sidee loo ajiibaa? Dadaa ka gurya dhistay yaa isbaaro. Waxaad u malaysaa waxa dabaq magaalada Muqdisho ku dhisan ee dhowrka biyaanaha, gaar ahaan dadka siyaasiyiinta ay dhisteen, lacag min caraaqihi inuu ka dhista maad u malaysaan? Ya halka bacweynaa $12 jooga, xaggee laga keenaa? Bacweyne xataa kuma dhisna, bulkeeti qaaliyaho dibadda laga keenaa lagu dhisa, iyo dhagax shubahoo caalami ah, dhowr milyanoo dollar waaye. Min ayna haada? Dadkaa laga dhacaa xoolahaas, isdabamarin, laaluush, musuq maasuq, xoolo la yidhi dad masaakiina hala siiyo, gediski xajkiyaaba la musuq maasuqayo. Wasaaradda arrimihii doonta awqaafta waxaa lagu eedeeyey in ay lacaga ka samaysay, waa meesha u dambaysa, meeshii la rabay inay dabagal ku samayso ayadaa waxaa lagu sameeyey waxa la yidhaahdo albaabadii laga xiray. Asaa la yidhi waxay ku eedeysantaha macnaha dhac maaha keligeed inay wax dhacday oo xoolo qayaantay, laakiin ayadu midhaa waxay istir hadday kugu dambaysay labada gacmood ay ku qaadata calanan ayadoo loo jeedo. Markaasaa la yidhi waa waxbaa jira. Marka ma jirto, waxba laguma helo waxaas. Waaya, wamadcamuhu xaraamu wamashrabuhu xaraamu wamalwu qudiya xaaraan bisuu ku soo koray qofkan. Marka waxaa la yidhaahdaa dacwada si loo aqbalo shuruuday leedahay. Shuruudda waxaa kow ka ah inaad cunadaadu ay xalaal tahay. Nabigu wuxuu yidhi adib madcamaka takun mustajaaba dacwa, madcamkaaga diibi oo xalaal ka dhig, mustajaaba dacwo aad noqotid. Luqmo xaaraamahu qofku Oo dhuuntiisa ku ridaa 40 maalin wax laga aqbali maayo. Waa kaa ma arkaysaa? Nin la yidhaha Ibraahim ibnu Adham ayaa suuq soo mara, suuqulbasra. Dadkii u yimideen, markaas waxay dhaheen: "Abaa Isxaaqow, Ilaahayaan baryaynaa, waxna ajiibayana walloon la arag, maxay tahay?" Qaale wuxuu yidhi: "Quluubtiinna ayaa dhimatay, 10 shay ay ku dhimatay." Alawal, caraftum Allaha falam tu'aduu xaqah. Ilaahayaad garateen, xaqiisana madnan gudan. Zacamtum anakum tuxibuuna rasuulallaahi wa taraktum sunnatah. Annaga uu naga sheekeeyaan isla waxaad sheeganaysaan rasuulka ma jecesha. Dadkan haddii la yidhaha rasuulka ma jeceshin, qof aan dhahayn haa waa jecela, xataa macna maladu ciyaalka ah waa jecelnahay leeyihin. Sunnadiisana waa ka tagteen. Qara'tum alqur'aana falam tacmaluu bih. Qur-aanka waa taqaaniin, yaa ka qur'aan badan dadkan haddeer, kuman aadna camal falay. Waraabicu, akaltum nicam allaah walam tu'aduu shukraha. Nicmadii Ilaahayna waa cunteen, kumana shukrin. Kan shanaad, qultum ina shaydaana caduwun lakum walam tukhaalifuuh. Shaydaanku waa cadow aad leedihiin, hoosna saaxiibaad kala tahay. Midka lixaad, qultum ina aljannata xaq walam tacmaluu lahaa, una aadna camal falin. Kan todobaad, waxaad dhahdeen ina annaara xaqun walam tahrubuu minha, kama anaana cararin. Kan sideedaad, qultum ina almowta xaqun walam tastaciduu lah, umana aanaan diyaar garoobin. Kan sagaalaad, intahabtum min waayahay, intabahtum min annawmi fashtaqaltum bicuyuubi innaas. Hurdada haddaad ka soo kacdaanba dadka aad ka sheekaynaysaa teeni, wanasiitum cuyuubakum. Walcaashiru, dafantum mowtaakum walam tactabiruu bihim. Allah, qofaad ogtihiin aad maalin walba godgeynaysaan oo fii nafsi lwaqti wax iska kiin bedelaya male, jelif atiin uu leeyahay. Ya marka xadiisku xadiis cajiib la weeye, sidaad dareemaysid, khayr badanna ka sheekeeyey.